Qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada halkan jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan waqtiga oo kooban halkan hambalyo ka leeyahay telefishinka Dalsan oo muddo 3 sana hadda jirsaday. Runtii anigu 3 sano ma oran karo, dadaalka faraha badan ee Dalsan samaysay iyo sida ay warbaahinta ay muddo kooban uga soo dhex muuqatay iyo shaqada faraha badan ay qabteen Maxamed Ibraahim Cali iyo Mudane Xasan Cali Geysayba, aad baan maaragtay arrintaasi ugu bogaadinayaa. Telefishinka Dalsan wuxuu wariyaasha ka shaqeeyaa ay qeyb ka yihiin ama xubno ka yihiin Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee FESOJ. Waxay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee sanad walba isdiiwaan geliya, ee qaaraanka ururka bixiya, ee safka hore uga jira xorriyadda hadalka. Sanadihii ugu dambeeyey waxaan kor u qaadnay oo tegaynay gobollada Soomaaliya. Ilaa 51 idaacadood oo Soomaaliya ku yaala ayaa qiimeynta xuquuqda shaqaalaha u tagnay. Ilaa 500 oo wariye in ka badan ayaan waraysiyaal ka soo qaadnay, gaar ahaan sida inay contract leeyihiin, contractkaas uu mushaarkoodu ku cad yahay, uu maaragtay waqtigooda shaqada uu ku cad yahay, caymiska caafimaadka, amniga, haddii waqti dheeriya uu jiro sida loo maareeyo. Runtii Dalsan waxay ka mid ahayd idaacadaha ugu wanaagsan. Runtii aan buugyara ayaan ka soo saarnay oo dhowaan agaasimayaasha warbaahinta dalka u qaybinay. Idaacadaha ugu wanaagsan bay runtii ku jirtaa. Waxaan kaloo Dalsan uga mahad celinayaa, sanadii labadii sano ugu dambeysay waxaan kor u qaadnay awoodda gabdhaha oo aan magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyn, Jowhar iyo magaalooyinka magaalo madaxyada u ah maamul goboleedyada Soomaaliya mid 30 gabdhood ayaan ku tababarnay. Dalsan runtii gabdhaha awood badan bay siisay. Faadumo, Farxiyo, Nasteexa halkaa nala jooga, weliba marar miiska go'aan qaadashada soo fadhiista. Gabdhihii aan halkii sano ugu dambeysa aan tababarnayna hadda meelo fiican ayay marayaan oo meel wanaagsan ayay soo gaareen. Runtii Dalsan waxaan uga mahad celinayaa dadaalka faraha badan ay samaysay iyo sida ay xorriyadda hadalka uga qayb qaadato. Runtii dadka halkan ka hadlaya waxaan leeyahay, de ammaan keliya maahane, dhaliisha ay leeyihiin laftigeeda u sheega si ay u saxaan oo ay usii horumaraan. Haddii aan ammaanno, waxaa laga yaabaa inay isdhigtaan oo maaragtay ay meeshooda joogaan. Marka si ay kor ugu sii socdaan, dhaliilaha waana usoo jeedisaan. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waqtiga oo kooban dartiis, Soomaaliya waxay gashay xaalad doorasho. Qofka waryahana wax uga muhiimsan ma jiro inuu doorashada heer qaran ee dalkiisa uu tabiyo. Mas-uuliyad weyn ayaa warbaahinta ka saaran, dadaal fara badan ayaana looga baahan yahay. Dadku wargelin wanaagsan ayay naga sugayaan, doorashada waxa ay tahay inay fahmaan ayay naga sugayaan, waxa ay doonayaan dadka sharaxan sooyaalkooda inay ogaadaan, aragtiyada ay qabaan inay ogaadaan, wax 4ta sano Soomaaliya maxaa laga shaqaynayaa inay dadku ogaadaan. Sidaas daraaddeed warbaahinta waxaan kula talinayaa inay mas-uuliyaddaas oo ah iyagoo si dhexdhexaadnimo u gudanaya inay xoogga saaraan. Gadaal baa la iiga dhigan yahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.